Sheekaan wadaa. Sheekadu waa sheeko dheer, waa sheeko kalgacayl iyo rafaad iyo balanbal iyo hoog ku saabsan. Nin walboo guursadaaba wuu soo furaa. Oo muxuu kusoo furaa? Wuxuu kusoo furaa dhibkaasay qabtaa gabadhu. Waayahay, waxaan ku idhi maalinta maan isbaranay, waxaan ku idhi, walaala dhegeyso, sheekh baa jiraan ku idhi. Ninkii markaan guursaday xaaladdu i jeexjeexday, xaaladda ay jeexjeexday, aad baan u jeclaaday. Kadib ciladan aan isku arkay markaan soo weynaaday, waxay tahayna ma garanayo. Dhibka jira waxay tahay habeenkii markay kala badh noqoto sheekadaas ay igu dhacaysa. Ninkiina markuu dhowr mar i arkay wuu i furay, nin kalean guursaday wuu i furay, nin kalean guursaday wuu i furay. Duruufta waa laisku nacaa iyo xanuunka. Waxaa dhacday sheekada xalan dhegeysana miya Faadimo Cali, thank you. Waxay tiri marka dhibaataday haysata waa saas, xalana ma hayo, walaali macaani, maxaa sameeya? Waxaan kula dhegeyso, sheekh baa jooga qur-aan ku saaraya, adigu anaa maqaxida kusii haynaye, orodoo intaad qur-aan isa saarto salaadana tuko, Ilaahay bari. Waxaa la saaray 17 cishaa qur-aan la saaray, subax iyo habeen, subax iyo habeen. Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa Ilaahay baa kuu ballan qaadayba oo ku yidhi haddaad aniga aad maaragta adcuuli wa astajib lakum. Ilaahay haddaad barido, Ilaahay ducada kaa aqbalaya. Xanuunku waxa weeye walaal, gabadha habeenkii markay saacadda kaadi baa ka fakanaysa, dadkuna ma rabaan, ninku nin walbana wuu cararayaa markuu arko firaashka qoyan wuu ordayaa. Gabadhi waxay noqotay 17 cisho kadib fay gabadh dhar ma dhaqin. Subaxii dambe way soo xilligii way kacda, program maskaxdeedu ay noqotay, way ku programsatay. Waxay gabadhi waxaan kuli way soo toostay male, wixii way soo toostay male, way soo toostay male, way soo toostay male. Mahad celis bay bilowday, Ilaahay wadaa mahad iskale, Ilaahay wadaa mahad iskale. Gabadhi saaxiib baa noqonay, gabadh dad aada isku wanaagsan baa noqonay. Ninkii uga tegay xanuunka uga tegay oo taajir ah, isnacay oo magaalada dhinac ka degan baa aniga ishukaansaday. Markuu ishukaansaday waxaan kuri, walaal dhegeyso, gabadhan saaxiibaday ah baad xanuun uga tagtaan kuri, xanuunkiina way ka bogsatay. Xanuunka layskuma naco, xanuunkii way ka bogsatay gabadhii, waxa ma qabta maanta. Qofka biniaadankana xanuun lagagama tago, laga tagaa oo bes ah dhibaato uu kuu geystay, laakiin qofka xanuun lagagama tago. Gaal iyo islaan Ilaahay baa abuurtay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa caafiyey, way fiican tahay, nolosheedii waa boqol boqol, maqaaxi bay haysataa, nolosheedii hay bay maraysaa. Waxaan ku way kaa raysatay. Maanta waxaa laga yaabaa inaad niyadda ka rabtood jeceshahay, laakiin gabadhii way guulaysatay. Ninkii gabadhii wuu yimid, waan kugu qaldamay, raalliga ahow, maxaa inaan kaaga taga ma ahayn, laakiin wuu adkaysan waaye hadadadadada ana ila tashatay. Waxay tiri ninka waa rabaa, isna wuu i rabaa. Waxaan ku walaal, nin shalay kaaga tegay, xanuun kaaga tegay oo kaaga tegay inaad xanuunsan tahay, kaaga tegay xaaladaas ha ku noqonin baan ku idhi. Weligaa dumar, weligaa qofka maskaxdan aan nagu taalla iyo caqligu way isdiidaan. Maskaxdu waxay hogaaminaysaa waxa adigu naftaadu ay jeceshahay, caqliguna wuxuu ku wadayaa, wuu kaa celinayaa. Wadnuhu wuxuu hogaaminayaa wuxuu rabaa qofku raba inuu raaco, wadnahaygu dadadadada bum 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 bum. Maskaxduna way kula talinaysaa. Adigii baa laba qof oo isku dhex jira ah, labadii qof ee isku dhex jiray qof walba wuxuu leeyahay wax la taliya oo jirkaa ku jira oo Ilaahay kugu talagalo kula talinaya: iska daa, iska guurso, iska daa, iska guurso, ku noqo, ma iskaga tagtaa, ma raacdaa, talo waxaa ma samaysaa, talo waxaa ma yeeshaa. Waa maskaxdaadii iyo wadnahaagii, maskaxdaadii iyo wadnahaagii. Maskaxdii waxay maamulaysaa jirkii oo dhan, wadnihiina waa ogtay, wadnaha la-aanta cidna ma neefsato. Marka adigii baa isdiidan keligaa, buum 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 buum, saasaa isu garaacaysaa. Wax ma baxdaa, ma daysaa, ma dhaqaaqda, ma raacda, ma yeesha. Gabadha ana ila tashatay. Waxaan ku idhi qof bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma banaanee alla barasha wacanaa. Qof shalay toole adoo dhib, adoo xanuunsan kaa tegay, adoo kaa tegay xanuunkaa kugu nacay baan ku idhi, maanta inaad raacdo oo tiraahdo qalbigayga wadnahaygan dhegaysanayaa, anu kuguma yeeleen, laakiin adaa noloshaada xor u ah, waxaa doonta samee. Idaa lam tismac ifcal maa shi'ta bay dhahaan Carabtu. Haddaadan ma aragtay wax dhegaysanaynin iyo haddaad waxay dhahaan oo kale idaa lam tastaxi ifcal maa shi'ta, soo ma haddaadan xishoonaynin, haddaadan maaragtay aadan wixii sax ku raacin, aday ku taallaan. Gabadhii waa kasoo tegey, anigu waan soo tahriibay. Marka waan soo tahriibay, waxaan imid baasaboor baan ku imid Ethiopian visa Shangay waxaan ku imiday.
Waxaan ku imid Turkiga, fiisa shangaay fiisa caadiyan Turki ku imid. Turkiga markaan imid, waan soo tahriibay. Dadka Gariiga soo maray baan ahaa. Gariigaan soo maray. Gariiga markaan soo maray, ado xaaladda ay jeexjeexday, doombacaa lay saaray. Eeg, sheekaday dhegeysanay, shaashadana garaaci maayaan. Shaashada faraha laga garaacaa, mush indhaha laga garaaco iyo dhagaha. Dhagana waan soo idin tusaya, wax iska fahma oo aqligaad la adiyey. Sidaa u garaaca, na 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 sa ba da ja ja ja. Anuu intaa idinla joogo waa iska soo shaqeeya, eegaya. Madaxa waxa ii marsan burcad iyo adduun iyo nafaqa ii marsan. Waxaan kuri wejiga in yaroo burcadkii kasoo hadhay, Jigjigaan ka yimide, burcadkii intii kasoo hadhayna wejigaan marsaday. Maxaa idinka galay? Midinka ay ursanaya burcadkii dhag wejiga, sunnayaasha laba laba xabo habroodaagaan ka dhigay. Waxaan kuri kaale iskaar gafuurka in rooseetaan jubuq ku siiyey iyo qof dhintay dhiig garan maaye. Koob shaahoo intaa la egna waan cabbay. Wakaa sheekada noogu soco. Alaatani war jecel Ubax, waxba ma garaacd. Ubax Cabdiye, inkaari kugu dhacday kuma dhihi karee. Waxbana garaaci maysa, warkana waad jeceshahay. Naa ku soco sheekada, ku soco. Sheertaa la taabtaa, shaashadaa la garaacaa, shaashada waxaa doonta ku garaac. Eeg, balaaska dadka way ka aqli badan yihiin, moogtahay, waxyaalo badan bay fahmaan. Hadalka haddaad u dul marta xataa iska fahmayaan. Walaale macaanay, markaa Gareegka xaaladda ay jexjexda, doon bacaa lay saaray, doontii bacda ahayd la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 . Waxaan ku waxay soo wado, waxaan soo daalaa dhaco. Dad badan baan bartay oo ehelkayga kamid a. Dad baa telefoonadayga qaban waayey, dad baa igu dhi maanaga tahriib ku nidhi, dad baa igu dhi maxaa naga kaa gadhiisha, dad badan baa telefoonka igu dhageystay. Waxaan ku idhi ciil qaar baan u buraanburay. Buraanbur adduunka waxaa u dar markaad geedaha hoos fadhido adoo gaajaysan, buraanburaa kugu soo dhacaya gabayo. Qaar baa u gabiyey. Waxaa la gaadhay in telefoonka layga qaban waayo. Maraykan baan u diray, cajalad baa layga xidha. Deeqow, sheekaan wadaa. Deeq, haddaan kusoo qabta adna digaagad iyo waxaad kaga heli doontaa. Walaal, hadda kuma soo qaban karo. Deeqow, raalliga ahow. Deeqow walaal, raalli ahow. Hayadhe walaal macaano. Waxa dhacday, geed hoosti baan fadhiyaa. Maraykan baan u diray telefoon, lacag ma haystaan kaga soo gudbo, aan kusoo gudbo, aan kusoo galo Yurub ma haysto. Halkaas xaaladda igu jexjexday. Halkan la hadal male, kuwaan ehel ahayn male. Hooyaday telefoonka igu dhageysatay. Thank you, queen. Telefoonka hooyaday waxay tinaa lacag ma haya, soco. Deeqa, thank you. Lacag ma haya, soco. Xaaladda ay jeexjeexday, anigoo sidii isaga dhibaataysanoo Ilaahay xaalkayga ogyahay oo waxba aan haysanin, Ilaahay wuxuu ii soo lulay mid aan beri jaar ahaan jirnay. Queen Hiba, thank you xabiibti. Mid aan jaar ahaan jirnay unbaan iskaga fiiriyey Facebook online ah. Salaamu calaykum, ii warano walaalo. Waan ku salaamay walaal, waan kaa qaaday walaal. Waxaan joogaa halkaasaan joogaa, lacag baan u baahanay $3,000, waana kuu soo celinayaa. Jaarna wayna waa isnaqaanaa, ree Quracna waan islanahay, ree Qansax, ree Daasad, ree Furkildhi, ree Fursaliid, ree Darmuus baan islanahay. Abkay baaquliyaalo. Ninkii wuxuu igu xawaaladee? Waxaan ku kaah jalalalab. Lacagtii buu iisoo diray. Lacagtii markuu iisoo diray, lacagtaan soo qaatay. Lacagtii markuu iisoo diray aan soo qaatay. Waxaan ku idhi dhab, ninkii muharabkaabaa u tegay. Lacagtii buu fax igu siiyey, wuxuu igu siiyey doontii, wuxuu iga dhigay qaybta koobaad muharabiintii igu soo daray. Ilaahaygu ii sakhiray. Waan soo socday, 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 waan soo socday. Waxaan soo daalaa dhacaba, waxaan iska dhiibay Ostri. Ostri markaan iska dhiibay, qof waxaan ahay ilaan habaarana meel layga haysta garan maaye. Ostri markaan iska dhiibay, sharcigaba negative. Interviewgaas daba marisay, waxaad sheegtay waxba kama jirin, laba qabiiloon islahayn baa isku qalatay, ree Quraac baad ree Qansax ku dartay, waxba kama jiro. Qaali waxay tiri filterka iska qaad. Maxaa kaa galay? Bal filterkayga afaarayga maxaa ku geliyay walaal? Hadduuna ku cajabin wejigaygu, yaa anu filterka waxaan u saartaan qabaay, foolxumaan ku qarinayaa. Adiga bal maxaa kaa galay, ii sheeg. Filterkaygu, filterku masan buu sameeyaa walaal? Sankan da Ilaahay baa siiyey, kaale iga jar. Faruuryahana Ilaahay baa siiyey, indhahana Ilaahay baa siiyey. Walaal, kaale firta iga geliya, iga soo bixi. Sunnayaashana Ilaahay baa siiyey, wejigan Ilaahay baa siiyey, alxamdulilah. Maxaa kaaga gadhiisha? Bal ii sheeg. Filterka iska qaad. Foolxumadaadi bay muraayadii la jabtay guriga kuu taalay. Lix muraayadood baa kaa jabay, islaan deriskaaga ii sheegtay. Muraayadii oo dhan baa kaa jabay foolxumadaada. Adiga baa naftaada dadka qof daarti ku dhahayo filterka iska qaadiyo, maxaad filter u saartay? Foolxumadiisii buu ka yaabay. Adiguu doonaya inuu taadii kaa dhex baadho.
Na maxaa kaa gadhiisha foolxumadayda? Taadii baad meel u laadahay. Suuqa intaad tagto soo iibsan kareen. Sidaa isu mari, dhac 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 dhac. Sunniyaashaan heli maysta, habroodaaka dee doonan ha ahaadaan ma soo ekaadan. Waxba kaa gadhiish yaa ciyil baa ku hayanaya. Haddaa aragta naag naag ku mashquulaysa, heble way buuran tahay, baruurtii bay weyday. Waxay leedahay laba lugoodoo baasta ah iyo feedho haraga, 2000 oo jiidha ka laalaada, waxbay weyday. Haddaa aragta naag naag kale ku mashquulaysa kurayso, maxaa saas u samaynaysaa? Wixii bay laadahay. Qofku markuu soo taso hadduu ku maxaa kusoo jeediya xilliga haddada, isaga bilaa hudaa. Maxaa kaa gadhiisha? Farti Ilaahay baa igu taalanayaa, Ilaahay baa i abuuray. Sidaa baan ku qanacsanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iga qurux badana koonka ma marayso. Nayaa filter colorkunbuu yar dhalaaliyaa, qurxiyaa, naasan ma sameeyo. Dadkii yaqaanay baa meesha adiga iska daa. Eedada xataa waan ka qurux badanahay. Hooyo ma dhihi karo, hooyo waan jeclahay. Eedada xataa nayaa waan ka qurux badanahay. Adiga iska daa nayaa. Sankaa ma aragtaa? Aabbaha iyo awowgaaba la gubiye. Sanka ma aragtaa? Naa Ilaahay baa siiyey. Indhahan waaweyna Ilaahay baa siiyey nayaa. Ma fahantay? Ilin baaba iga timid. Hawheedha kule wada xanaaqday. Hadda muraayad bay isku eegaysaa. Ilaahay oo bakooradiga dhig yaa ogaada. Sheekada waan ku soconaya, isughay qasbina shaashada garaaco. 40, 50,000 baa xataa gaari la adin, intaasna waatay 300 iyo something. Waxaa dhacday markaas, waxaa laygu yidhi nayaahe, horta kow baa laygu yidhi dhiba soo dhowraa. Waxaa layidhi kow dhibaataba kuma haysa baa layidhi. Adigii baaba intan leeg, teeda kale qabiiladii saas saa iyo saasaan kugu siina negativeka. Waxaan xaraystay ambiil. Waxaan idhi toolkaha ninkii ii turjumayey baa i qalday, turjubaankii baa i qalday. Anigu qabiilka saa ma odhanin. Nin turjubaanaan qabsaday, waxaan ku anu saaya saaya saasaan idhi, qabiilka sidaa ma odhan, turjubaanka i qalday. Dee qof afka maarata 100% yaqaana adduunka ma jiro oo qurbaha oo maarata dee ajnabiya wuu qaldami karaa, anu waan qaldami karaa. Anigu ma odhanin baan ku idhi saas saaya saasaan u idhi, saasaan u idhi, saasaan u idhi. Dhibaatana waxaa halka i keentay. Qof waalidkii iyo hooyadii iyo la'aan iyo ehel la'aan iman lahaa miyaa jira? Maya. Dee dhibaata ay keentay meesha. Naagta xogaa lamana ooyo weligaa markaad interviewga marayso. Aniga reerkaygo dhan baa dhintay, iyadii way dhimatay, gaajaa laysay faamilkii, wax nool male, cidi kama hadhin cidda. Lama ooyo. Sidii qof caadiya loo hadlaa oo lala gorgortamaa, waxay ku weydiisaa looga jawaabaa. Duruuf inay ku haysana dee way garanaysaa, because waddankaagii maaha. Laakiin haddaad oydo ood wabaatra, waxba kuusoo kordhin mayso oohintu. Waxa dhacda naagtii Ilaahay baa budi igu soo dhuftay, sharci 3 sana baa farta layga saaray. Sharci 3 sanaa marka lay siiyey oo aniga maaragta xaaladdu alla munaa munay marra igu kaa dambeysay qaali sugloofkii baan bartay gadaashaa. Na waxa uu siduu ahaa waan qaban ceebooba wakaa munay walaalo, I love you so much. Anigoo intaan sharciga qaatay, luuqadii waddanka bilaabay, jid xaragoonayo saa isu kala lulaya, qumaneey toosi, qumaneey toosida haya. Waxaaba iga hor yimid bahal wiiloo gaari lahaadaya. Balalo walaal, ma ku qaadaa? Cadceedu way kulushahay, ma ku qaadaa? Waxaa dhaxday, waxaan ku haa, I miss you too macaan. Waxaan ku haa, i qaad. Maxaan ku diidayaa? Ninba maana weligaan ku qaadaa yidhi. Saan mara u tahriibayeen Gariiga, Turkiga, taniyo aniga usoo mariyay cirbaa xataa i adkaaday. Haa baan ku walaal. Dab way soo qaaday, way soo gundhiyey. Xaggee deganta? Xaafad heblaan deganahayo. Xaafadii bay keenay. Wuxuu kuri walaal, ma leedahay meel layskala xidhiidho? Markaasaan kuri haa, waan leeyahay meel layskala xidhiidho, waa diyaar. Meeshii layskala xidhiidhay baan u qoray. Waxa dhacday wiilkani waa kan casar walba isoo wacay. Asalaamu calaykum walaal, see tahay? Ma qadaysay? Ma casriyeysay? Ma qureecatay? Hadhadhadhadha, maxaad cuntay? Ma jiiftaa? Ma kacday? Ma toostay? Musqusha ma gashay? Dee inuu yar iminja saarun baa u dhanayd iga meedho. Walaal, ma ii warano banaanka mudansi inaan kusoo wareejiyo? Wax ma cuntay? Cabaayado ma ku yaalaan cusub? Kabahan aad xidhantay yar duug bay ahaayeen. Imisaad lacag u baahantay? Kaali soo adeego. Waa aniga sir ku tijaabi. Maalinta dambe 10,000 baan idhi. 10,000 oo lacagtayada waa iska dha adigu 10,000, maxaan ku idhahdaa, 10,000 waa $1,000 camal. Kunkii doolar oo lalaysa migration baan iguma soo shubi karaa akoonkayga, akoonba melihiin yaroo kaaroo dowladdu leeda baan wataaye. Kunkii oo 10kii kun oo kaasha buu ii keenay. 10kii kun oo kaasha markuu ii keenay baan yaabaa sir qofka ma maran yahay. 10kii kun markuu ii keenay buu yidhi suuq anaa ku geynaya, adeego anaana kusoo maraya.
Hugugufbab ilaa lacagaadan lahayn macaana waniga suuqa isku sii daayay habababa soo adeegtay soo daldalo kabaha iibso ada lacagaadan lahayn macaana kabaha nooca ugu qala waa imise walaal waa 1000 dalaq boorso bacda ku uruurso kan iibso kareen iibso fitamiinna iibso cadaro 1500 iibso. Waxaan kuri saa isu kala walaaq cadaro Imaaraatiya cadaro waxaan kuri Sacuudiya iibso adduunyo iska soo adeegtay. Waa aniga kuri walaal misla qadaynaa alla adduunka af wax cuna xishood baad bilaabaysa walaal misla qadaynaa waa kay guri haa maaqaxida qada anaa bixinaya si aad u bixisaa anoo ninoo jooga ma aniga gabadhi casuumaysaa. YouTube channel ma leedahay? Haa walaal, YouTube-kay kor buu saaran yahay. Horta laba 375-taas maa subscribe ii saartaan walaal xaasiniminta iska daysaan Soomaaliye. Thank you qaalidaydii. Intaad gashaan meesha YouTube-kayga ma ii saartaan subscribe waxba noqon maysaan lacag maaha waa bilaash. Soomaali waxay horumar la gaadhay waa xaasinimo. Xataa followga lacag bay moodaan. Gabadh baa maalin tiri heble intaan followda ii dhihi weydaan follow kala noqday. Hadday nafta ku haynayd kaala noqon lahayd. Subxaan Allah. Thank you hun. Waxaan idin leeyahay saxaabey ninkii jacayl lacag ka kacayna adduunka wax ka xun ma jiro. Ninkii baan gab ku idhi 10,000 baa iga dhex yeedhaysee. Waxaan ku idhi munay adoo kaliya waan ogahay asxaabta waa ogahay laakiin waxaa jira dad wallaahi alcadiim Soomaali dadka xaasa. Hadduu arka qof baa ii soo saaray wallaahi kor buu iga soo dhaca qof baa ii soo saaray. Waxaa jira anigu xinaan ka marin jiray beriga hore intaan soo fadhiistay YouTube-ka hadda kurkun baa idin soo dhigay anuu taagan baan YouTube inta xina soo geliyan gabar kala keena gacmaha xina u marin jiray soo gelin jiray. Walaaley qofka Carabta xataa hadday dilka sameeyaan ama sunniyaasha fadla sameeyaan dadkooda horey u wadaan subscribe bay u saaraan. Ani weeye bay tiri Soomaali galaal. Thank you huno way u saaraan. Inagu walaal waxay moodaan followga lacag usoo ii keenay. Islaan dahabla oo jaarkayagaa baa u tagay 10,000 baan dahab kaga gatay. Xaflad igu yiri moogtahay 10,000 oo dahab waaweyn baan soo xidhay. Allah bahalla iska saas oo lalaalmada baan soo gatay. Habeenkii waan gami waayay dahabkii markaan arkay. Halkaa dhigtaa talow sariirta ma hoos gelisaa armaajada kore ma gelisaa biifeega ma saartaa kabaha ama qof kaa xadaa kabaha ma gelisaa kabaha iridda buurka ii saaran ma dhex gelisaa xageed dhigtaa jaakeetka barafka ma gelisaa xageed gelisaa disti ma ku dhex ridaa armaajada weelka disti intaad ku rida ma gelisaa. Waxaa isleeyahay qof baa intuu maaragtay dee soo baxda guriga jooga kaa xadi doona baa isleeyahay. Dhibaataday haysaa taasa. Waxaan isleeyahay talow miyaa la qaadan doonaa. Soo dhawow muqiimay huna macaan. Safiya waan ku salaamay huna. Waxaase amaa lagaa xadaa halkaa ma gelisaa ma ka daysaa halkaa kale ma saartaa ma ka samaysaa ma qaadaa ma dhigtaa ma daysaa. Si alla si aan yeelo baan garan waaye. Markaan si alla si aan yeelo garan waaye oon yaabanahay anigii xaaladdii iska kay jeexjeexday waxaan ku idhi dee aan laga sheekeyn karin oo yaabka adduunka yaabka yaabkiisa ay tahay ayaa waxaan idhi ku go'aansaday markii dambe intaan kor u qaado sariirta inaan furaash inaan sariirta aan degan halkana faran ku jiifay hoostiisa dhigto. Thank you Hiba Queen ee qaali. Halkii baan gashaday dahabkaygii. Ninkii waa ii wuxuu xaflad ma dhiganaysaa? 5,000 baan haystaa yaa. Waxaan ku xaflad ma dhiganayo dadka magaalada jooga wax saasa kama aqaano isagana dan baa ugu jirta gadaal baa ku ogaan doontin inaan xaflad dhiganin. Anu iga hela dhayladan yare saa isku ruxaysa qumanee toosi qumanay baa isaga ka haysaaya show ninkan qisaa u laaban. Calanka Ogaadeeniya qaalig casaanka hoosta mari yaa hoosta casaanka mariya oo hadduu saa iska ahaado maxaa dhiba walaal macaan oo casaan ku bilowday oo buluug ku xigo oo cagaarkii kusii xigo maxaa ka macnaa? Calamo badan baa yaala kuwaana ma gagadiyaa talo waxaasoo calama ma wada gadiyaa. Maryihii Soomaaliya oo dhan baa meesha yaala waxay mara kabdhad Soomaali lahayd kabdhado halkan bay ii saaran yihiin walaal ma wada gadiyaa iyagana huuna kabdhadaha Soomaalida ay dhiba walaal. Markay qabiil nafta iga qaadeen in qabiilkayga u sheegi waayey oon kabdhadii oo dhan soo gatona kuwaa mid ka qaatay igu qiyaas marba kabdhadii ku cajabisa ku qiyaas wakaa korka marsan ayaan walaal iska soo dhigay. Kii Jabuuti ii soo dirde markaad ii soo dirtaan soo diray kuwan waa la ii soo diray walaal boosta soo dhig waan soo saaray. Calanka Jabuuti laguma gado. Waxa dhacday ninki waa ii waxaan ku walaal xaflad ma dhiganayo magaalada cid kama aqaan saddex islaamood baan ka aqaanaa iskuulka isku baranay iskama khasaaranaya lacagtayda shantayda kuna shopping baan ku samaysanayaa waa iskala taagayaa waaye haye buu igu yidhi. Xareerkayga la hadla waa laysoo meheriyey maalintii dambe waan iska soo labistay.
Shantaydi kuma haystaa cash, lacagta shoppingka xataa magaalada isagaa ii sameynaya, lacagteydii ma sarrifintii leeyahay. Xataa intaan bac ku duuduubay kartoomada maaragtay tiishooga musqusha maaragtay lagu isticmaalo, kartoonkiisa intaan duuboon dhex geliyo oon bac ku xidhay oon kooliyo oon bac kale ku xidhay oon kooliyada dharka bay geeska ka jirtaa. Qofku markuu arko kartoon buu moodaya waa lacag. Ninkii bahal guri ah oo kaale iska arag ah oo laba qol iisoo sharaxay, jiif iyo fadhi, musqushii, jikadii iyo adduunyo waa iisoo camiraya. Gurigii buu ii geeyey. Markuu gurigii ii geeyey, gurigu waa guri aad iyo aad aad u qurux badan. Aroosad baan ahay, waan xishoonayaa, fadhigaan fadhiyaa. Anigu waa markii igu horreysan weligay guursado, guurna ma aqaano. Haa wallaahi Maxamed Caliyo, guur ma aqaano. Marka anigu fadhigaan iska seexanay, keli seexadkaan bartay. Haye buu yiri, fadhigaan iska seexda. Walaalay, ninkii waaba nin reer magaalo hababadha. Subaxi jikada isku qaad, canjeero dub, sukhaar kari, adduunyo kari, waaba la ii diyaariyey. Kaale cuntada cun, maadaa inoo kariyey? Haa. Meel waxaan ka imid dumarku cuntada kariyaanoo raggu intuu fadhiga fadhiisto, wixii loo keeno uu sugo, uu findhicisho, farxa loo keeno kulol faraha laga biyo raaciyo oo faraha laga maydho, cadar loo keeno faraha biif looga siiyo, uu halkaas kala dhigay isagoo calool weyn nin dameer gatay aad moodo saa isu taagayaan ka imide. Nin cunto karinaya qorqodaan u malaynaya, waan iska aamusay. Laakiin waani anoo yaaban buu igu yidhi haddana, adoo aroosad baa taxinaha kaa go'ayo. Weelkii oo dhan buu muf ka siiyey qolkii jiifka. Waxaan kuri go' ku gogol bedel barkimooyinkiisa, barkimooyin yaryaroo loo fasaar, bustii xagga babbab, boodhkii ka tuur, guriga dhastar tirtir, uunsa qolkii jiifka ku xir, daaqadaha u fur. Haddana fadhigii wuu yimiday, roogii mari, huufar adduunkii tirtir, hagaaji. Ba inuu aniga iqaadiisu qabeeyaa u dhinayd. War idhig, war idhig, aabaha la cadaabiya, idhig, gaal gaal dhan idhig, aniga anaa socone. Maxay ruuxan marinay qorqodaha ah? Kabiibuu bilaabay inuu tirtiro adduunka, weelkiibu haddana qallajiyo xareeyey. Dalam dalam waxaas le ruuxan waa la jinka qaba, muxuu ahaa la dhufay? Show waa romansiga kamirta, waana garanaynin. Anigu magaaladan ka imidna laysmaba dhunkadaba, dhunkashadu xataa ruux dhintay baa dadka dhunkada. Adduunkii markuu qabtay ayaa waxaan ku aniguna waxaan idhi casarka casriya noo sameynayo. Waxaan sameeyey sabaayadan aad u aqaanay. Marka sabaayad baan sameeyey, bahal sabaayad ah baan ku tuuray sabaayadda. Marka malab, sabaayad malab lees iyo moos oo la yidhahdo fatamuus baan ku tuuray. Halkii baan iskaga casriyeynay. Waa kaygu yidhi aan magaaladan tagaya oo dad baan la soo casriyay, waan soo noqon. Intuu magaalada ku maqnaa baan timaha iska hagaaji, halkan gurigii uunsi ku sii shid, sabaayadda wixii ka tirtir, kaale iska arag. U yimid, aroosad baatay inaad dhaqaaqda maaha, aroosad baatay ha kicin, aroosad baatay lama dhaqaaqo, shaashadda tuma, aroosad baatay lama gar lama dhaqdhaqaaqo. Dadkaa shaashadda ii garaacaya halka aan ka arko, thank you so much, oo Umu Caysha ugu horeysa, waa mahadsantihiin. Farihiina Ilaahay cadaabta ha ka ilaaliyo. Ninka waa kaygu yidhi, adoo aroosad baatay lama dhaqaaqo, aroosaduhu ma dhaqaaqaan, iska fadhi, waxba ha qabanin, noloshaydii taagnow, xabiibti qalbiye. A waxaan idhi waayahaye, dhibka jira wuxuu yahay anigu waxaan u bartay inaan shaqeeyo oo aan maaragtay aan maadaama anigu aan ka imid waddan Soomaaliya faraxalka u qaada, aabbahay maaragtay xaaji tiraho ixtiraamto, carruurta ka seexiso, qaylada ka yaraysa. Aan arki jiray in hooyaday macaan aabbahay intay kuleeliso cunto ugu daboosho, cuntada meesha ugu fiican u dhigto, hilibka maaragtay dee garabka iyo saladhkiisa iyo cabitaankiisa, mar cambe loo shiido, mar adduun. Yacni waxaan arki jiray aabbahay oo la koolkooliyo, laakiin nin naag koolkoolinaya waa markii igu horreysay. Waxaan mooday adduunkii oo cirka loo rogay. Gabadh aan darisnahay ba waxaan ku idhi oo isaga qaraabina uu ibara, waxaan ku idhi, walaal, su'aal baan ku weydiiyey. 7 cisho ninkan jikadunbu isku sii daynayaa, ma qorqodaa jikadunbu weelkii maydhaya, adduunka hagaaji. Filin loo sameeyey bay run moodeen, soo maaha? Waxa dhacday marka dhibka ugu badan waxay tahay dadka qofka aamini waaya, maaragtay, yani la qabsan waaya sheekada cusub ayay dhib tahay. Marka waxay igu tiri, naayaha meeshan Yurub baa la yidhaahdaa, rag iyo dumarku waa wada shaqeeyaan, waa lees caawiyaa. Berri shaqaad bilaabaysaa, markaad shaqa bilowda adoo daalin aad guriga timaado, waa in isna ku caawiya, adna aad caawisa, iswada caawiya. Waa iska aamusay. Ninkii jikadii baan ka hahayaa, war iskada anaa qabanay, weelka maydhaya. Haddaan qadayno dharki weelkiiba maydh, khasaalada ku rid. Waxaan kuri bax, khasaaladiibu soo dharkiiba wada maydhaya. Ninkii aniga waxay maydhaya wixiisii maydh, dharkiibuu soo feereynaya.
Ninkan aad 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 buu nin u wanaagsan yahay sidiisa kale. Xaaladda marka ka dambeysa waxay tahay markanuu ilaahay waan soo noqonayaa iyo waan imanayaa. Faaraxa wuxuu leeyahay waa filin. Faaraxow, dee adin loo shaqeeyaa diidanta in laguu xamaalaad rabtaa, fadhiga adoo fadhiya cunto laguu keeno waa dad ku dhimataa. Waxaan is iri, maxaan ku dhahay, ninkani wuu baxaa marka magaaladu tagaa, wuu soo noqdaa. Ciyaal yaryar buu leeyahay, aniga ciyaal baan leeyahay ima odhanin. Wuxuu leeyahay afar caruura, xaas buu leeyahay. Xaasku way ka xanuunsan tahay, xaaska way ka xanuunsan tahay, dhakhtar bay kaga jirtaa, roomadiis xun baa ku dhacay. Ninkan lacagtan oo dhan dhiibay, xaaskiisa ka xanuunsan, dhakhtar ku jirta muddo dhowr bilood ah oo dawo u socotaa, dawadii roomadiiska u socotaa. Intuu caruurta haysan lahaana gabadh lacag buu siiyey, nin ah gabadha haysneeg buu lacag siiyey. Show ninkan waa nin milyuneer ah oo shirkadaha shirkad buu leeyahay, waa nin lacag haysta, lacag 25 waxba lama ahaba. Xaaskiisana labada indhood buu u bixinayaa jacayl ee wuxuu diidayaa inuu sino ku dhaco, wuxuu diidayaa inay maaragtay dumar kale jin iyo balaayo ay weeraraan. Wuxuu doonayaa guur xalaal ah, guur xalaala yuu doonayaa. Ninkani nin naag kala raba ma ahe, naagtiisa daqiiqadu iga baxba naagtii buu dhakhtarkii la fadhiyaa. Ileen gabadh waxay igu tiri, "Nayahe, dhegeyso horta, ninkan aad guursatay ma taqaanaa? Qolo waa qolama," i tiri, "ninkaagu?" Markaasaan ku dhahay, "Ninkaygu waa reer qurac." Say tiri, "Haa, horta waa runtaa, ninkan waa nin reer quraca. Ninkan gabadh baa ka xanuunsan, roomadiis kaga dhacay, dhakhtarkii ku jirtaa muddo." Ninkani waxaa marka waa ninkan waa nin qooq is not easy, aan joogi karin baxaas la'aan ee show xaaraan iska dhowr ayuu aniga ii guursaday. Xaaskiisuu tagaa, wuu soo ilaalinayaa, timuhu usoo shanlaynayaa, cidiyuhu kasoo jarayaa, dharkuu kasoo bedelayaa. Waxaan kuri maanta xaaskiisu hoos fadhiyaa, waa nin aad u wanaagsan. Thank you ice. Maanta oo dhan xaaskiisu ku maqan yahay. Ninkan isagaa loo shaqeeya oo lacag, ninkan nin shaqeeya maha. Markanuu shaqada waan aadaya uu leeyahay uu baxayo, ma shaqeeya. Marka ninkan gabadhani show ninkanay u shaqayn jirtay oo waxaa kala dhaxaysa, yacni xurguf hoosaa kala dhexaysa oo shaqada ayay dad isku dhacdhaceen, waa lasoo eriyey. Marka ninkan ciil kale u qabtaa, waxay ii weydiinaysa waxaas. Shaashadda inoo garaaca, xataa 100,000 meedaan gaadhsiin noo wada. Saasuu marka maaragtay nayaahe qur-aanka beenta kata qur-aanka maabaha baa ilaahay baa leh. Saasay maaragtay qofka hadduu been badan dadka inuu wallahi hadda u fiirsan Soomaaliya, qof been badan wuxuu moodaa inaad been badan tahay, tuug wuxuu ku moodi tuug. Qof walba tabtiisu tilmaamaa. Qof haddaa aragta halka wax kugu soo qor, wuxuu isagu dareemayuunbuu ku moodayaa. Qof baa ku odhanaya maad guursatid, isagaa qooqano inuu guursaduu doonaya, wixii buu la'yahay. Qof baa ku odhanaya naama quraacatay, gaajuu ka dareemaya lafihiisa, isaga bay gaaja haysa, adi kuma ogeyn, caloosheeda kuma dhex jiro, moogtahay. Dad baa dadka Soomaali, Allah yahdiikum, wax kale ma jiro, alla idin soo hadeey. Waxa dhacday bil baan adkaystay, hal bil. Kuwiin waan ku salaamay, kuwiin qaale iyo war isuga ilaa 2 daqiiqo. Aan horta mid ma idiin sheega, dabeecadaan leeyahay. Qof ani qolkayga cay laguma soo qoro, biniaadan lama aflagaadeeyo. Ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, qofna qof kama fiicna. Way jiraan qabiil qabiil kama fiicna, laakiin qof baa qof ka fiican, because qof qof wuxuu uga fiican yahay dictoorad. Ani dictoorad ma gaadhi de maanta, naag dictoorad oo jaamacad dhigato, wax soo baratay, de way iga fiican tahay. Gabadh mutacalimada qur-aanka barato, tilaawi tafsiir kor ka hayso oo shanteeda salaadood tukato, waalidkeed maaragtay baariyadahoo ninkeeda baari u ah, way iga fiican tahay aniga. Haddaan aniga intaa ahayna waan ka fiicanahay, laakiin qabiil qabiilka ma fiicna. Ummadda biniaadanka Ilaahay wuu wada karaameeyey, qofna qofka ma wanaagsana. Maadaamay saas tahay, anigu markuu qofku kelmad qaldan ii soo qor waan la yaabaa, because anugu kama hadalna wax qalada. Lacag baan ka qaatay. Imisaa dukaanka furta? Bababa wixii buu tootargariyay, dhaga macal decorationkii wixii ku bixi lahaa dhag kun oo dollar. $50,000 way igu badan tahay, 30,000 baan kusiin, dukaan yar iska furo. 30,000 miyay iga darsaa? 30,000 baan akoon ku shubtay. Akoon markaan ku shubtay waan u kaadiyay. Qofka biniaadanka lacag buu hadda ku siiyey, adduunyaduna wixiiba isdulsaar, qofka laguma boobsiyey. Hal biloo kale aan adkaystay. Dhakhtarkii buu tagaa subaxii, jacaylkiisa yuu u tegayaa, xanuunkeedii nolosheedii buu kasoo noqonaya, gurigu imanaya, wuu tegayaa, gabadhiisa wuu ku maqan, intaana computer buu ku shaqeeya. Bil kadib waxaan waayahay, waxaan ku idhi dhakhtarkan waan ku dabagalay baan ku idhi, been ha ii sheegin baan ku idhi, noloshu siday ahayd iyo runta iiga sheekee. Hadday sidaa ay tahay run ii sheegto, anigaad waa isqabaynaa, laakiin haddaad been ii sheegto, yaa weylag.
Maxay tahay buuri beentii waxaad ka sheekaynayso? Ababa oo been maxaa iisoo arko been igu kalifay? Ninka intaa ku qarash gareeyay baan hay. 25,000 waxaan ku siiyey meherkaagii, 10,000 mar baan ku siiyey $1,000, hadda waa aniga 30,000 ku siiyey, gurigaasaan kuu goglay, adiga iska daya aadan gabadh ku riyoonaysaa jirin. Ba bootuu bilaabay. Waxaasoo dhan waxaa ka sharaf badnaa baan ku idhi aniga shakhsiyadayda, qof dhan oo bini aadana oo hooyii aabba soo korsadeen baa nafteedii kuu hibaysaan ku lacag maxay sheegaysaa? Lacag waa kartoon, naf dhan baan ku siiyaan ku idhi. Buri allayleh. Waxa dhacday ninkii wuxuu yidhi maxaad yacni u gol leedahay? Sheekada gunta igu qabo. Waxaan ku yidhi dhakhtarkan aad tagto subax walba, every morning aad tagto, iga dabagee. Wuxuu yidhi dhakhtarka haddaan kaa dabageeyo waan xanuunsanahay, ilkahaygan ayaa maxaan ku dhahayay waxoogaa infectionale. Marka inta igu dhahda ilkaha waan kaa guraynaa, ilkaha caradaan leeya daata waan kaa guraynaa baa laygu yidhi, ilkaha ayaan kaa guraynaa. Marka ana waan diidaa. Marka subax walba waa layga dhaqaa ilkaha, layga dhaqaa. Ma subax walba qof ilka laga dhaqaa jira? Ma cagacagaf baa ilkuhu cagacagaf ciid laga gurayaa? Sidaa markuu yidhi waxaan ku idhi okay, berri waan kuu raacayaa dhakhtarka ilkaha marka lagaa dhaqay, waan kuu raacayaa, waan ku raacayaa. Haddaan idhi ninka cirkaas ku dhegay, dee may kaale gawsahayga tiri, gawsahayga kaale tiri, gawsahayga tiri, maye inta iga maqan ka bololay, gawsahayga tiri, soo qaada toosha, kaale ilkahayga tiri, waxaagu af kala qaada ilkahaaga tiriya weeye. Saqajaannimadaas maxay tahay? Xaggeed ka timid? Meeshaa ka timid baa laga keenay saqajaannimada. Ah, ninkii waa ka bilaabay aflagaado. Markuu aflagaadadii bilaabay dee waxaa la yidhi ninay meel ka maxaa la yidhi ninay maxaa la odhan jiray maamahadii ii saxa. Ninkii waa ka hawada ku dhegay. Haa, miya igu kalsoonid miya? Baba baba meele ka caddahay meeli ka madow soo maaha? Okay, waxa dhacday waxaan ku idhi waryaahe, waxba cirkaa ku dhegine, aniga ma kuu sheega historygaaga? Ani ma kaaga sheekeeyaa noloshaada mise siday tahay baad igaga sheekeynaysaa? Waa ka yidhi waad qaldan tahay, maxaa aniga inaad xisaabiso, maxaa noloshayda inaad xisaabiso, bababababa. Ah, walaali dadkan loo sheekeynay intaa bal ka sheekay hal qof xataa 100,000 aan gaadhin shaashadda garaac, xataa lacag bay moodaan dadku. Haddaa idin dhihayo libaaxiisoo dira ka warrama, shaashad baa ii garaaci la-adihiin bisinka iyo burdaha. Adduunka bilaash baa laydinku sheekaynayaa. Dadka caalamka marka loo sheekaynayo waxaan ku waxay dhiibaan mani idinka, laakiin bilaash baa laydinku sheekeeyaa Soomaali. Waxaan ku dhahay haddaba anaa noloshaada kaaga sheekeynaya, dhegeyso. Haye miirane qurxee, thank you. Horta noloshaada anaa kaaga sheekaynaye dhegeysaan ku idhi. Qalbiyo horta macaan, horta wiil fiican baa tahay. Labadiisa lugood baan soo qaaday, waxaan soo saaray lugahayga, labada lugood baa u riixayaa. Waxaan ku horta macaan, horta nin wanaagsan baa tahay, aad u wanaagsan, bakhayl matid. Nin xataa waxaa tahay caawimaadda dumarka ku wanaagsan baa tahay, nin xun ma tihid. Horta xaaladaada aan kaaga sheekeeyo, anaa taada kaaga sheekeynaya, dhegeyso. Afar caruuraad leedahay, afar caruura baad leedahay, xaas baad qabtaa, xaaska way kaa xanuunsan tahay, rumadiis baa haya, Allah kuu caafiyo, dhakhtarkay ku jirtaa, subax walbana waad soo caawisaa. Weliba waxaan anigu aan kugu sii jeclaaday saad xaaskaaga u jeceshahay eed u caawiso, sidaad xaaskaaga u caawiso eed u jeceshahay baan kugu sii jeclaaday. Nin wanaagsan baa tahay, xaaskaaga xaaskiisa caawiya, ilmihiisii gabar shaaqiyada u qabta u haysa, ilmaha ka wardoona, dhakhtarka la jooga, nin wanaagsan baa tahay. Waxaan aaminsanahay berri haddaan xanuunsado anigana inaad saasoo kaleeto ii wanaajinaysaan xasuusanahayo. Baahan runta inaad ii sheegto oo xataa ilmaha adiga aad dhashay intaad gabadha shaaqiyada aan la soo caawiyo ma mar u tago, laakiin de anuu afkaygaas shib waxba way qabaayo waan aqaani xataa odhan maayo. Intaa afkayga markuu ka maqlo waxba odhan maayo. Buu fadhiistay. Macaan qalbi, walaahi bilaa gob baa tahay, yaa ku warramay? Saan idhi naagta heble hebel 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 la yidhaahdo. Ha hadda kor bay ii shaqayn jirta, dadka oo dhan bay la dagaasho, anaa eriyey. Waa sidaa macaan, walaahi bilaahi talaahi gob baa tahay, carruurta xataa ma ii caawinaysa? Waan kuu caawinaya, why not? Runtuun ii sheeg. Gabadhan waa gabadhii waddankay keentay, anoo xaalad bay jexjeexdo, anoo baalashla ah, anoo hoogayoo baay, anoo banaanka wareejiya kalluun, anoo basal gada, anoo wadankii ku hoogayoo ku ba'ay bay i keentay, halkan i keentay, Yurub bay iigu soo dacwootay. Waa gabadha horumarka i gaadhsiisay, ii furtay maanta shirkadan aan leeyahay ee aan ka shaqeey ii furtay. Waa gabadha saa ii yeeshay, waa gabadha saa ii yeeshay. Xanuun baa ku dhacay, ma xanuunkan kaga tegi lahaa? Saan idhi maya, maxaad kaga tegaysaa? Waa xaaskaagii.
Sheekadii buu dhameeyey. Afar ciyaala ii dhashay, way iga jiran tahay. Waxaan ku yidhi maanta jilbihii waa eber, gacmihii gacanba meel bay taala, gacmaha xataa bahal ay ku tareenaysaa loo geliyey, way xanuunsanaysaa, waa besteed. Waxaan ku yidhi maxaa ula guursatay marka adoo saa u jecel ay abaalkaa kuu gashay, maxaa ula guursatay baan idhi. Ilaan waa su-aal meesha ku jirta, moogtahay? Maxaad ula guursatay oo qof intaasoo abaala kuu galay intay ka ladnaanaysa ma adkaysan weyda? Balaayadan ku haysay oo ku gubaysay eed la karkaraysay maxay tahay baan idhi. Afrikay kaa keentay, afar cayaalay kuu dhashay, waxaan ku idhi nolol bay kusoo gaadhsiisay, waa ula guursatay, maxaa u sugi weyday? Iyadu way xanuunsanaysaa, adna waa raaxaysanaysaa, waay maxaa u samaysidaa? Xaaraantaan diidayey, inaan sino ku dhacaan diidayey. Marka aniga ma jeclayaa ogaadayaa hadalku u yiri qiyaasa, wuxuu yidhi inaan sino ku dhacaan diidayey. Ani imuu jeclaanayaa, adaan ku jeclaaday markaan ku arkay, xataa waa niyad dhis ima odhanin. Wuxuu yidhi xaaraanta inaan ku dhacaan diidayey, sino ka carar baan ahaa, adduunku waa laba beri, lama sinaysto, xaaraan weeye. Waxaan ku waad dhiman kartaa, aduu sinada ku dhex jiraad dhiman kartaa, bababababa. Halkan wuxuu bilaabay dee calaacalka noocii ugu dambeysuu bilaabay. Waxaan ku yidhi horta waad mahadsantahay inaad ii sheegtay, adiguna say gabadhu i tiri iigu sheegtay, insha Allah waana ku caawin doonaa. Waayahay, hadda xilliga dhakhtarkaa la gaadhay, ola iska bax. Wallaahi boqooq is not easy. Ninkii bax. Maxaan sameeyey markaa? Maxay idinla tahay? Waxa dhacday, horta gabadhii lama tashanin because ruufyaanima iigu soo sheegtay warka iyo isagay wax kala dhexaysa, lama tashanin. Waxaan la tashaday gabadhii aan kaga imiday wadankii aan idiin sheegayey ee saaxiibtay ahayd baan wacay. Waa gabadhi aniga talada iga diiday. Waxaan ku idhi nayaahe, xaaladda ay jeexjeexday oo sidaa iyo sidaa iyo sidaaba igu dhacday, maxaan sameeyaa? Waxay tiri na aniga xaaladiiba laftigayga jeexjeexday oo ninkii iga carar berigiyo gabadhna waan dhalay gadaashaa, ee horta bal $50 iisoo diray, igu qabooji. 100 baan u diray. Waxay tiri ninka hayihii boqor haye. Waxay tiri naa ninka hayso, ninka ha iska burin bay tiri. Waxay tiri ninka hayso, ha iska burinin, nimcaad ku jirtaa meeshan, abaar baa loo dhintay, dadkii gaajaa laysay, nimankii shilin ma dhiibaan, gabdhihii 100 100 doolar baa lagu aroosayaa, hayso. Waxaan idhi horta kow baan idhi ninkan waxaan isqabnaa hadda dhowr bilood, uur ma qaadin, macnahana ma fahmin baa idhi. Markaan kuri dhakhtar aan tago aan isa soo baadhana, wuxuu igu yidhi uurka waxaa ka horey in la isbarto oo barasho maaragtay cabaar la isbarto oo yacni 5 bilood 6 bilood la wada socdo oo maxaan ku uurka ka horeysa buu yidhi, because ninkani naagtan uu qabay caruurta u dhashay inuu naag ilma haysatay waxaa la wadaajiyo ma uu doonayo. Waxaan idhi marka maxaan sameeyaa? Waxay igu tahi walaali macaaney, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Balambalka iyo hoogga iyo waxaan kuhi qaracanka iyo sheekada adeegeeda hadday bilaabanaysaa. Sheekada annaga tiim adkaatay waxaana la yidhaha hadday bilaabanaysaa. Marka hadday bilaabanaysaa, diyaar haddaad tihiin shaashadda waxaad haysaan baladhaca. Dadka ii garaacaya anoon dhihin ii garaaca, waa mahadsantihiin, thank you so much. Waxaan idinku ducaynayaa inuu Ilaahay u ducee kamaala u ducee hal mar dadka u ducee shaashadda ii garaacaya. Waan iska aamusay ninkii, waxa uma odhanin, shib baan ka idhi. Kaada badana waa loo gogol badiyaa. Wuu yimaadaa guriga sidiisii. Wuxuu igu yidhi may cafisay? Haa baan kulan ku cafiyay, waxba kuma qabo. Sidiisuu isaga ahaa, sidii isaga ahaa, sidii isaga. 4 bilood kadib gabadhii dhakhtarkii bay kasoo baxday, way ladnaatay. Dhakhtarkii markay kasoo baxday ee ladnaatay, ilmahaan ugu tagaa isaga, ilmahaan lasoo caawiyaa. Ilmaha sabaayadda bay ka heleen, sabaayaddan u dubaa, sabaayad joog baan ugu soo shubaa, 2 cisho hal mar baan u tagaa. Ilmaha dharkaan usoo meydhaa, ilmaha waan soo caawiyaa, ilmaha waan ka imaadaa, timahan gabdhaha ugu soo dabaa u duuduub. Iskuulka markay tagaan gurigan gabadh baa hagaajisoo xaaqda, anu intaasaan ka caawiyaa. Ilmihii waxay ka heleen sabaayadan u dubayey iyo sida yaran ula ciyaara ula kaftamay ka heleen. Ninkii ciyaalkii baa igu wareeriyey. Aabbo aawe Shakiira, aabbo Shakiira aawe, aabbo aawe Shakiira. Ciyaalkii baa iga daba hadhi waayey. Gabadhii 4 bilood kadib dhakhtarkii bay kasoo baxday. Shakiira, Shakiira gurigii laga badiyey. She want to see Shakira.
Gabadhii waxay rabtaa inay Shakiiro aragto. Gabadhu marka waa ayo? Gabadhu waa ayo? Gabadhu waa ninka xaaskiisii. Way soo ladnaatay, biray ku luudaa, birahaba ku luudee. Gabadhu waa gabadhaan aqaano anuu. Gadaal baa ka ogaanaysan war jacayl hadda inaa ogaataan baa doonaysaa. Gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey wuxuu igu guriga imow, isma naqaano ani adigu. Taa mararaan ku heshiinaan kuri isma naqaano, lacagta iigu roonow baan kuri, aniga money is talking, wax kastana waan kuu sameynaya. Waay, gurigii baan tegey. Gabadhan waa gabadh ilma adeer aan nahay oo hadda ka hor nin soo dhoofsaday oon daris ahayn oon isnaqaano oo ii taqaano ini hebel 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 hebel, furkildhi, daasad, saliid, qansax, qurac, daasad, intaba ii taqaano weeye, qod iyo laa. Sidaa marka ii aragtay bay soo booday: "War hebelow, waa in adeertay heble hebel hebel hebel, waa in adeertay, waa in adeertay." Albankeedii la soo booday, sawirro aan ka galnay isku xaafad dhac. Waa gabadhi, waa anigi, waa gabadhi, waa anigi, waa anagoo faraa isu dhiibayna, anagoo alaab kartoona isu dhiiban, anagoo isa sababta. Waxaan garan waaya berigii hore maxaa la iska salaami jiray? Ilaa laba qof oo isla socdaan, dad isku cusub mayno hadda is arkay. Marka la tago meesha sawirla maxaa la isla salaami jiray? Alla Soomaali reer baadiyeysana. Laba qof oo isla soo socday maanta oo dhan meesha sawirlahay tagayaa, intay kada loobsadaan dhulka mid julub la dhigtaa la isa salaamaya, salaan dhac. Waxaan ka yaabay dadkii hore. Markaasaa sinta sinta laysu saaraya, laba farood baa saa la odhanaya, laba farood oo farageeto wax laga wada aan la garanayn, saa inta la la sawiraya dhac, ama qofkay farta ku taagaysaa, haa, far meel u socod. Alla walaal, maxaa jaahil laga baxay, alla dadku reebaadaysanaya. Labadii qof ee dhannaaya maanta oo dhan isla socda, wallahi waa old school. Labadii maanta oo dhan isla socda salaan bay isu dhiibayaan, ka indhaha saaraan. Ka warrama sheekada haddaan bartaa ku joojino oo qaybta labaad aa berri dhegaysataan, maxaa ka qabtaan?